Haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Carruurta yar oo carruur guri lagaga guuray oo ay muuqato runtii yacni in reerkii xoolihii markii hore la kaxeeyey oo xoolihii wixii noolaabaa la kaxeeyey oo ladnaabaa la kaxeeyey, kadibna xayeesh yar baa laga tegey, carruurtii iyo carruurta meesha lagaga tegey. Waxaa muuqda runtii dayac, biyo iyo baatoon inaanu oolin. Carruurta yaryar baanu nima waanu waraysanay in saaka wax cunaan, wax afka ma saarin. Hadda timirtii aanu u qaybinaynay dadka waxaanu u kaliftay inaan u furo, gacmaha u saaro, qof walba aan wax siino si uu yacni de bal noloshooda loo gaadho. Waxaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan leeyahay, war xoolihii mooji wax ka hadhi doonaba dadkii aan badbaadino, bal aan isku dayno dadkeena inuu badbaadino. Ilaahay subxana wataala, Ilahay baa gargaara. Ilahayna waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay roob u shubo, u gargaaro ummaddiisa. Ilaahay subxaana watacaala aanu barino, aan dadkana waxaynu la gaari karayno, wax waliba waxbay tarayaan la gaadhno. Waa miyi, sidii aan horu sheegay, Ceel Afweyn kaga beegan in ka badan 30 kilomitir galbeedka kaga beegan. Marka waxa weeye meel walbana, koono walbana saasaa looga soo qaylinayaa, bari iyo galbeed mid walba, yani meesh saasaa loo soo qaylinayaa. Ilaahay baa wax la gaari kara. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo gacantiisaa weyne, Ilahay baanu baryaynaa. Laakiinse duruuftaasaa jirta. Waa arkaysaan carruurtaa yaryar cidlada joogta. Xeradoodii arigu waa waxa kan, waa xeradoodii arigu, waad arkaysaa xeradoodii arigu waxaasuu ahaa, waxaasaa ku soo hadhay. Waa meel aan 10 neef, labada dacal haddaan gacanta tan iyo tan taabto waad arkaysaa, 10 neef waa waxaan gaadhay, 5 neef, 10 neef wax ka yar weeye. Yani inta halka ku xaroota aad arkayso, waxaasaa u xoolaa. Yani dhibaatadaasaa dadka haysata. Ilaahay subxana wataala ka soo gargaaro. Xeradii weyneyd waa taas xoolo ugu xarayn jireen. Dhibta runtii aad aan la qiyaasi karayn baa halka taalla. Ilaahay ha u gargaaro ummadda reer Somalilandna meel kastay joogto, mid kasta dowlad iyo shicib, waxa weeye mid waxaye iyo mid ladanba waxaan leenahay u gargaara. Ilaahay subxaana watacaala, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Ilaahay subxana watacaala wuu gargaara ummadiis marka loo isu gargaaraan, isu gargaara. Wixii aa ku tara karaysaan ku tara. Waa mahadsantihi.
Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino, u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan.